Waa mushkilo la xiriirta doorasho, qabiil maaha. Marka waxaa la rabaa mushkiladu meeshay jirto inaan la aadno. Qabiil maaha, magaalo maaha. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxay la mid tahay Muqdisho, waxay la mid tahay Gaalkacyo, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay Garowe. Waxay uga duwan tahay lama arko. Dadkii madaxda ah ee dalka u dhaartay inay dhahaan see loo aaday, runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad iyo aad u weyn iyo wacyi aad u hooseeya. Dalkan maanta xooggeenna dhan haddaan isu geyno waxuu u baahan yahay ma qaban karno. Waxaad ogtihiin argagixisaa haysato oo ka dagaalamaysa Al-Shabaab iyo ISIS. Puntland ISISaa joogta, koonfurtana waxaa joogta Al-Shabaabaa jooga. Magaalooyinka nagu wareegsan Al-Shabaabaa jooga. Maanta waxay ahaydee xooggeenna aanan isu geyno oo aan riixno Al-Shabaab. Yaa hortaagan? Dowladdaa hortaagan. Dowladda maxaa laga rabaa? Inay la timaado qorshe dalka lagu xoraynaayo, inaysan ku mashquulin dastuur la beddelaayo, doorasho booba oo beena oo la samaynayo sida waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Muqdisho Soomaaliya oo dhan ma aha. Waa inaan kala fahamnaa taas. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin Muqdisho dalkii oo dhan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dalkii oo dhan in la helo. Waxaa la rabaa in la yimaado Kismaayo, waxaa la rabaa in la tago Baydhabo, waxaa la rabaa in la tago Gaalkacyo, waxaa la rabaa in la tago Garawe, waxaa la rabaa meel walboo Soomaali joogta in la tago. Maxaa yeele waxaan dhayaynaa oon rabnaa inaan ka gudubno boogihii iyo dhaawacyadii ku dhacay nasiijka ama jirkii ummadda Soomaaliyeed. Taasuna kuma imaan karta hadale, waxay ku imaan kartaa ficil. Qof kastoo soo baxay oo halkan yimiday kharashuu bixiyey, wakhtiyuu bixiyey, dadka ku soo dhoweeyey ama na soo dhoweeyena ayagana intaas inta ka badana bixiyeen. Maxaa loo bixiyey? Ummadnimo. Sharaftu marka taasay ku jirtaa. Dadkii boobay hantida qaranka, dadkii mas'uuliyadda ku fadhiyey, lacagta ay qaateen maxay uga shaqaynayaan? Wax kale uga shaqaynayaan, qabyaaladay uga shaqaynayaan, tuuganimay uga shaqaynayaan, kuma bixinayaan meesha ay mudneed. Waxaan aaminsanahay inay muuqato meesha khaldan inay muuqato. Haddaan soo aadno, maxaa keenay doodda? Doodda waxaa keenay in xilligan aan la aqoonin sida doorasho loo aadayo. Doorasho qof iyo coda waa wax fiican, laakiin looma diyaar garoobin, lagama shaqaynin, eeddeedana dowladdaa iskale. Annaga ma aha, annaga doorashaan diyaarunna, doorashaan diyaarunna. Laakiin magaalada Muqdisho waa tilaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaho. Marka amni waxaa la yidhaah inaad socoto adoo aamin oo qor aan arkaynin. Waa la yaqaanaa, waa la soo maray. Marka jid kastaba 10kii tilaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiye maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Ayadaas laftigooda oo saasaa wax dhacaan. Waa ammaanaynaa ciidamada qarabka sida dadaalka ay ku jiraan, waa bogaadinaynaa, laakiin mushkiladu iyaga ma aha. Mushkiladu waa hoggaanka. Mushkiladu waxa waaye in loo dhiibo dadkii mudnaay inay hoggaamiyaan ciidamada, ama boolis ha noqdaano, ama military ha noqdaano, ama ha noqdaan nabad sugid. Yaa taliyayaal u ah ciidamada qalabka sida maanta? Dib u fiiri, ahal ma u yihiin dadka jooga? Kuwa ka hooseeya fiiri. Taliyayaasha ciidamadu amar ma bixi karaan? Ma bixi karaan. Waxoo dhan hal qofaa bixiya. Aawa garsoorkii? Dad fiicanaa jooga, laakiin xur ma aha. Baarlamaankii aawa? Ma shaqeeyo. Golihii wasiirada aaween? Ma shaqeeyaan. Dal 35 sano burbursan ee hay'adihiisu fulinta aysan shaqaynayn, ee hay'adihii sharciga aysan shaqaynaynin, see ku jiri karaa? Waa mucjizo. Taasaa mucjizo aba. Maxayna tahay? Dadka Soomaaliyada u bisil dowladnimada. Marka dowladdu inay ku kadsoonto arrintaas ay u qaataan waxay doonaan inay samayn karaan, ma samayn karaan. Inta halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in la sameeyo wixii la rabo. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha, dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyey. Doorashada waxaan wada maqlaynay bayaankana ku qoray 20-ka bisha January. Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahay.
Waxaan rabnaa marka intaan meeshaas la gaarin, waa loo nasiixiyey madaxweynaha, waa lala fadhiistay, waa lala hadlay, waa loogu celiyey, waa maqli waayey. Waxaan rabnaa arrintaas inuu u soo jeesto. Taas waa ka gudbay. Waxaan rabaa inaan u gudbo.